Ninkii waxaa la sheegaya in haddirtaan waxaa maqlay in la dhahay dowladdaa qabatay. Waxaa uu sheegayaa dowladda ninkaas haddaa qabateen inaad toogatiin.
Aniga Fahmo waa ila dhalatay. Waxa soo socda ma aragtay iyo waxa dhici doono, dhigaha faraha la gashanaa waa balan.
Gabadhan hadda baraha bulshada lagu ceebaystay, walaalkeed ha baxo, ninkii ceebaystay shan xabadood ha ku dhufto.
Dowladda waxaa uu sheegayaa ninkaas wuxuu geystay waa kufsi cad, ma fahantay?
Cuqubadii waa ay soo degdegtay oo ma daahin. Waa ninkii muuqaalka anshaxumada ah ka baahiyey kana duubay Fahmo Fiican. Haddaba ninkan oo gabadhani dhagar u maleegay kadib markii uu siiyey waxyaabo ay ku suuxday oo miirkeedii uu ku doorsoomay ayaa waxa uu ka duubay muuqaalkan anshaxumada ah. Hase yeeshee ma daahin nafsigii ninkan oo la jir dilayo laguna jiidaya laamiga ayaa laga soo duubay muuqaal. Sidoo kale dadkii ehelka la ahaa gabadhan ee la dhashay ee qaarkood ku jiray baraha bulshada ayaa waxay iska soo duubeen muuqaal, waxayna wacad ku mareen in ay madaxa kaga dhufan doonaan shan xabo. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa go'aankii ay soo saareen gabadha iyo walaalaheed. Hase yeeshee inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalkan leegaray si u baahuna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, gabadhan dhalinyarada ee Fahmo Fiican muuqaalkani waxaa laga duubay dhowr bilood ka hor. Markii muuqaalkani laga duubay, waxay gabadhani ka dacweeday ninkan iyo sidoo kale raggii muuqaalkani gacanta uu galay mid ka mid a saldhigyada magaalada Muqdisho, waxaana arrintan soo farageliyey oo ay gabadhani la wadaagtay dad saraakiila oo ay ehel yihiin, uuna ka mid yahay taliye Farxaan Qaroole oo ah taliyaha guud ee gobolka Banaadir. Haddaba arrintani markii ay soo baxday, nimankani waa la xiray, saldhig ayaa la geeyey, waxaana loo sheegay haddii muuqaalkaasi uu baaho in iyagana la dili doono, nololna ay markaas ugu dambey doonto, waxaana la masaxay dhammaan moobiladoodii. Hase yeeshee raggan oo dhagar hoos ka maleegaya ayaa waxa ay qorshaysteen in gabadhani ay ceebaystaan, muuqaalkeediina ay baahiyaan iyaga oo ku kaydsaday meelo kale. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa ehelkii gabadhan oo ah dadka ay qabiil ahaan isugu dhow yihiin oo isticmaala baraha bulshada ayaa waxay u hadleen faamilka, iyagoo sheegay inay kuraa joogaan ninkan ayna dili rabaan. Bal haddaba aynu isla daawano muuqaaladaasi.
Horta qaladka ugu weyn oo aa gasho waxaa waaya inaa gabadhaas maanta aa xoogtid. Qaladka labaadee kasii weyn aa gashana waxaa waaya inaa gabadhaas video aa ka duubtid. Waxaa jiro qalad saddexaad oo aa gashay oo ah inaa muuqaalkaas uu gacantaada ka baxo, ma fahantay? Fariintan meeshaan waxaa ugu dirayaa ninka falkaas ku dhaqaaqay oo sawirkiisa aa hayno, sawirkiisa aa helnay. Aniga Fahmo waa ila dhalatay, aniga Fahmo waa in adeertay, waa dhiiggeyga, ma fahanteen? Mideeda kale, dhammaan aniga iyo asxaabteeda social media oo qaraabadeeda, ilma adeeradeeda ah, koolaa wada saarnayn. Maliskaaga haraayo midaanne waxaa waaye jawaab cad ayaa ka bixinaynaa. Waxa soo socda ma aragtay iyo waxa dhici doono, dhigaha faraha la gashanaa waa balan. Walaashay Fahmane weligeed sharafay lahayd, weligeedna way lahaan doontaa, weligeedna madaxeeda kor ayuu ahaan doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani weligay anoo hadlaayo ma soo duubin hadal iyo waxaas ma soo duubo. Maanta waa murugeysanahay, waa isheeg murug badanaa iga muuqato, dhafaraa iga muuqato. Ilaahay ceeb ha asturo. Gabar abaayo muuqaal xunaa laga soo dhigay, welibana nin rag ah aa ka soo dhigay. Nin ragkaas ma dhihi kari, khaniis waayo wallaahi nin rag ma dhihi kari, waayo nin rag oo saxa waxaas ma sameynaayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Abaayo macaanta, qalbigaaga Allah kuu qaboojiyay, intaanba haddaa ku caafimaad qabtid, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa uu sheegayaa ninkii waxaa la sheegaya in haddirtaan waxaa maqlay in la dhahay dowladdaa qabatay. Dowladda waxaa uu sheegayaa ninkaas wuxuu geystay waa kufsi cad, ma fahantay? Welibana muuqaal uu kasoo dhigay gabadha abaayo maskiinta. Waxa uu sheegayaa dowladda ninkaas haddaa qabateen inaad toogatiin. Codsiya naga taa, welibana anoo afka dumarka ku hadlaaya. Haddiina iina tooganayninna dumarka inaad kusoo wareejisiin. Waa la tumaa, waa la tumaa, wallaahi xaniinyaha laga tumaaya qaniiski uf dheh.
Nimankan maalin walba gabdhaha baraha bulshada ku ceebeysanayo, mid ka mid a haddii shan xabadood madaxa looga dhufa lahay, waa ay adkaa lahayd, lamana arkeen nin kale ee gabar inuu ceebeeyo xitaa ku fakeraa. Hal mar go-aan ha la qaato.
Gabadhan hadda baraha bulshada lagu ceebaystay, walaalkeed ha baxo, ninkii ceebaystay shan xabadood ha ku dhufto, way naga istaagaysaa. Haa, laakiin maalin walba ooyin iyo qababac iyo ma shaqayso. Nin walba gabar waa la dhalatay. Walaashaa ninkii ceebaystaa muxuu kuu sheegaa? Adduunyada ka wadnoo waa ka xuma abbaay, waxa kugu dhaca, I'm sorry.
Haddaba runtii dhacdadani waxa ay muujinaysaa in gabadhan dhalinyarada ah runtii loo geystay dhagar halis ah. Runtii waxa lagu sameeyey gabadhani ma ahan keliya kufsi, ma ahan keliya ceebaysi, laakiin wax walba ayaa la isugu daray. Waa la kufsaday, waa la ceebaystay, daroogo ayaa la siiyey, sharafteedii ayaa lagu ciyaaray. Runtii ninkani haddii maxkamad lasoo taago waxa uu mutaysan doonaa eedeymo waaweyn oo kala duwan, maxaa yeelay gabadhani wax uu u reebtay haba yaraatee ma jirto. Haddaba waxaan leenahay Fahmo, madaxa ayaad noo saaran tahay. Ma jirto meel madaxa ka sarreyso oo gabar la saarto ama qof bini aadan ah. Waxaan leeyahay runtii aad ayaan uga xumahay waxa kugu dhacay, waana kaa raaligelinaynaa waxa ku helay. Rag maahan, mana ahan nin dumar yaqaan ah. Runtii hadduu og yahay dumarka iyo naxariistooda iyo wanaagga iyo qiimaha ay leeyihiin, kuma uusan dhiiradeen in waxyaaba nuucan oo kale ah uu kaa baahiyo. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyay halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkani muuqaalkiisa kala kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.
Aniga Fahmo waa ila dhalatay. Waxa soo socda ma aragtay iyo waxa dhici doono, dhigaha faraha la gashanaa, waa balan.
Gabadhan hadda baraha bulshada lagu ceebaystay, walaalkeed ha baxo, ninkii ceebaystay shan xabadood ha ku dhufto.
Dowladda waxaa u sheegayaa ninkaas wuxuu geystay waa kufsi cad, ma fahanta?
Aniga Fahmo waa ila dhalatay. Waxa soo socda ma aragtay iyo waxa dhici doono, dhigaha faraha la gashanaa, waa balan.
Gabadhan hadda baraha bulshada lagu ceebaystay, walaalkeed ha baxo, ninkii ceebaystay shan xabadood ha ku dhufto.
Dowladda waxaa u sheegayaa ninkaas wuxuu geystay waa kufsi cad, ma fahante? Welibana muuqaal uu kasoo dhigay gabadha abaayo maskiinta. Waxaa uu sheegayaa dowladda ninkaas haddaa qaba.
Aniga Fahmo waa ila dhalatay. Waxa soo socda ma aragtay iyo waxa dhici doono, dhigaha faraha la gashanaa, waa balan.
Gabadhan hadda baraha bulshada lagu ceebaystay, walaalkeed ha baxo, ninkii ceebaystay shan xabadood ha ku dhufto.
Dowladda waxaa u sheegayaa ninkaas wuxuu geystay waa kufsi cad, ma fahante? Welibana muuqaal uu kasoo dhigay gabadha abaayo maskiinta. Waxaa uu sheegayaa dowladda ninkaas haddaa qabateen inaad toogatiin, codsiya naga taa, welibana anoo afka dumarka.